Saasaan markaa qalabkii iyo waxaasna maanaan sidan, waqtiguna xilli xun buu nagu ahaa. Laakiin barnaamij fiican baan kaa qaban lahaa.
Insha Allah.
Iminkana waad soo raadinaysaa, lambaradan kala qaadanaynaa.
Insha Allah.
Barnaamij fiican baan kaa qabanaya insha Allah. Waad mahadsantahay walaalkay.
Insha Allah. Walaal, adiguna dee markii hore waxay wareysan jirtay uun habla yaryaroo de iska tareerne, maadaamuun dee inan ma garanaysaa weriyo weyn ahoo caana ma garanaysaa aan la kulmay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu barnaamij intaa ka badanna insha Allah aynu qabanna, anna aan soo diyaariyana aad baan ugu rajo weynahay. Waanad mahadsantahay walaal qaali, sida aad ii sharaftay ee ma garanaysaa waqtiga aad ii siisay adigoo barnaamijkii dhameeyey. Waayo, asalaamu calaykum.
Walaa calaykum salaam.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Saalax Cabdilaahi Xirsi baa la yidhahdaa walaal magacayga. Markaa dee anu waxaan ahay horta abwaan sheegan maaye.
Hee, laakiin waxaa tahay dadka wax sameeya.
Dadkan, laakiin waxaan ahay iska suugaan dhaadhiga ah baan ahay oo dee aduu hal abuur ma garanaysaa. Markaa waana hidoo dee aabbahayna wuxuu ahaa gabya.
Maasha Allah.
Haa, markaa maasooyin yaroo fara badan oo aan tiriyey oo Ayaa jira.
Ayaa jira.
Markaa maalin maalmaha ka mid a ayaa
Horta ininkaan idiin sheego, iminkan gaadhiga anigoo gaadhiga fuulayaan is aragnay. Waa abwaan dhalinyaro ah siiroo degdega. Markuu igu yidhi abwaan baan ahay baan dhaafi kari waayey. Marka wuxuu yidhi maansooyin waxaan ayaa jacayl, wadani, wax kasta. Marka intaynaan aad u bahalkeyn, waxaan rabaa maansooyinka bal jacaylka inaynu hore anoo barnaamij weyn kaa duubay, laakiin si kadiisaan isku aragnay.
Haa, walaalo, maansooyinka jacaylka waxaa ka mid a jacaylka qofba waxbuu ka aaminsan yahay.
Waa run.
Dabeetana waa lay weydiiyo, waxa lagu yidhi bal aduu abwaan jacaylka maxaad ka aaminsan tahay ama wuxuu yahay noo sheeg. Markaa waxaan idhi jacaylku waa cuduroo jira fayrasku keenay iyo maaha jaadka bakteriya, hiddana jooji warkiisa, laakiin waa jeerin qodxeed iyo juuxun oon la arkayninoo marka uu qofka jiidhana judhiiba waad garataayo, jacaylka kaasaa la yidhaah. Dabeedna iyadu taasay ahayd. Midna anigu jacayl ugu dhacayo, waxaan idhi anigoo jooga Hargeysa jadwalkayga tacliintiyo jabanaya aqoonta, jawigaygiiyo muuqana jeestadayda la yaabo, ayuumaan jaadka bilaabo. Jimcihii u horreeyeyba fillar baan ka jamsiiyey. Jiimbaadhigu waa saleelee jabsamaan bixi gaadhayo, mirqaan baan jiranaayo, jiifkii baan qaban waayo, jaariyaddii gurigaan jabaan midhan ku waalay. Jimcihii ka dambaysayna jacayl bay haleelayoo jagadii Batalaale ee Cilmi Boodhari jiifay ayaan jabadaan ku ciyaaray. Inantii aan jeclaaday jirabkaas ugu beertayna tahriib bay u jarmaadoo Jarmalkayga aaday ayaan furisoori. Markaana jabkaa jacaylka ayaa markaasi igu dhacay. Markaa iyagoo kuwa jacaylku ma badnee, taas markaa aan fasilay iyo taa kale ee markaa aniga isoo martay, labadaasay ahaayeen. Markaa saasay walaalahay kuwa kale.
Kuwa kalena?
Kuwa kale dhallinyartan social mediaha anigoo la hadlaya iyo dee waktigan jooga ayaa waxaan arkay ardaydii oonu kari laanahay, oo anigu sidoo kale nin macallin aan ahay oo markaasi aan waxba isku daynin oo waxba ka soo shaqaynin oo dabeedna sidii lagu yaqaanay aan hayn. Dabeedna waxaa la yidhi isbeddelkan talow maxaa u sababa ugu wacan? Marka anigoo xukuumaddana dhiiri gelinayoo leeyahay waar bal ha loo soo jeedsado oo mushkiladan ha la baadho, ayaa waxaan idhi Facebook waa waxaa kharibay faamiliyadeeniiye, faambaroojkan baasna ka dara filimadiisiiye, fiidiyowga ubadkii ku mama fiidiyo dharaare, ficilada xun baa laga bartaa feerhka iyo laaga. Hablihii fariidada ahaa feegar laga waaye, Facebooka iyo maatiskii uma fadhiistaane, faamaxumada waxa ugu wacan baan fasilayaaye, farsalaaxan moobilkaa diliyo foorarkaa badane. Inimadii mar lagu faadi jiray fadashka weeyaane, hooyooyinkii fooshay bay faraqa baadhaane, faa'iido waxay moodayaan foonkay dhacayaane, fidmo weey soo korodhay oo aan la filanayni, fadhi adag ka yeeshoo dad yahow yaan la fududaysa.
Kaana halkaasaa tidhaahday.
Haa, kaasna.
Walaalkay, waad mahadsan tahay.
Insha Allah mar kale waan kulmi.
Walaalkay, mar kale aan kulmaynaa. Magacaaga iigu celi.
Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Saalax Cabdilaahi Xirsi.
Saalax Cabdilaahi Xirsi. Waxaan isku aragnay suuqa annagoo dhex marayna aniyo walaalkay Barkhad Cas. Saasaan markaa qalabkii iyo waxaasna maanaan sidan, waqtiguna xilli xun buu nagu ahaa. Laakiin barnaamij fiican baan kaa qaban lahaa.
Insha Allah.
Iminkana waad soo raadinaysaa, lambaradan kala qaadanaynaa.
Insha Allah.
Barnaamij fiican baan kaa qabanaya insha Allah. Waad mahadsan tahay walaalkay.
Insha Allah. Walaal, adiguna dee markii hore waxay wareysan jirtay uun habla yaryaroo de iska tareerne, maadaamuun dee inan ma garanaysaa weriyo weyn ahoo caana ma garanaysaa aan la kulmay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu barnaamij intaa ka badanna insha Allah aynu qabanna, anna aan soo diyaariyana aad baan ugu rajo weynahay. Waanad mahadsan tahay walaal qaali, Sida aad ii sharaftay ee magaranaysaa waqtiga aad ii siisay adigoo barnaamijkii dhameeyey. Waayo, asalaamu calaykum.
Walaa calaykum salaam.